Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dalka Denmark, Ambassador Steen Sonne. Ugu horeyn waxa uu madaxweynuhu safiirka warbixin guud ka siiyey xaalada guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka ay ku tallaabsatay tan iyo intii ay la soo noqotay madax banaanideeda, xooggana saartay nabadgelyada guud ee dalka oo iska kaashanayaan mar walba shacabka iyo dowladdu, iyagoo oo heegan u ah hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadda ku salaysan ee arrimaha doorashooyinka, oo ah waxa ay Somaliland dheer tahay dalalka Afrika iyo caalamka intiisa kale meelo ka mid a. Waxaana kulanka lagu lafaguray sidii loo dardargelin lahaa howlaha ay labada dal hore iskaga kaashan jireen ee dhinaca horumarinta arrimaha bulshada iyo dhinaca dhaqaalaha. Wafdiga dhinacooga waxay ka mahadnaqeen sida uu madaxweynuhu u soo dhoweeyey, iyaga oo shacbiga Somaliland iyo dowladoodaba u hambaliyeeyey horumarka ballaadhan ee dhinac walba ee ay ku tallaabsadeen. Ugu dambeyntii madaxweynuhu waxa uu kulanka ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud. Dhinaca wafdigana waxaa safiirka wehelinayay ku-xigeenka iyo wakiilka dalka Denmark ku fadhiya Somaliland. Khadra Saxane, Sahan TV, Hargeysa.